Dr. Diirsha Duwe, waxaan ku sugannahay xoolo dhaqata beeraleyda ee Burco. Waxaan joognaa beer ka mid ah loo yaqaana beertaas Madiina. Garabkayga waxaa jooga Cabdixakiin oo naga warami doona habkan dhaqashada casriga uga faa'iidaysta xoolahan. Hadda cawska aad arkaysaan ee loo dhigayo waa cawskan loo yaqaano Super Napier oo loo jarayo. Sidoo kale Sudan grasska ka hadalnana isagana waa loo dhigay. Marka insha Allah wixii habkii loo siiyo iyo habkii looga faa'iidaystaba Cabdixakiin baa nooga warami doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan kusoo dhaweynaynaa Madina Farmna, waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Iminka waa adigaan arkayaa, xooluhu markay soo kacayaanna waa la siiyaa, markay ay hoy gelayaanna waa la siiyaa calafka. Marka mar walbana iminka kuwan waxa weeye waa kuwiis dhali jiray, waa dhaqankii weeye. Ha, marka xooluhu waa laba: kuwa waa kuwa lagu tagaya inay is dhalaan oo xoola sii dhalaan oo sii tarmaan. Qaarna waxaa lagu talagalay in marka iyagoo waxaanu soo iibsanaa iyagoo orgoca iyagoo soo iibsanaa, waa in yar baa lahaynaya oo la iibinaya. Kuwana waxa weeye waa kuwii dhalayay. Marka imika dhashoodu yaradina haas joogtaa, ma garatay? Waa lagu hayaa. Marka kuwan waxa weeye waa intan waa intii aan ugu talagalay inay tarmaan, ee hadday tahay in caana laga bahalaysto oo caana looga maalo carruurta looga maaliyo weeyaan, ee iyaguna isdhalanaya weeyaan. Marka iyagu waa as dhaba, iyagu waa la haysanaya iyaga.
Ha. Cunadooda marka waxaa usiisaan subax iyo galab?
Subax iyo galab iyo xilliyada duhurkii oo kale.
Marka cunooyinka hal farayd miyaas, hal cuno miyaas?
Waa isku dardarnaa saddex farayd meelaha.
Waxaa arki doonaa
Imika geleydoo kale, imika waan arkaynaa geleydoo kale laba haba looga faa'iidaystaa geleyda. Marka hore abuurkii amba waanu iibgeynaa, amba waanu shiidanaa, amba waanu karsanaa. Caleentiina arigaa loo reebaa. Marka geleydii oo keliyaata ayaa iyaga qayb loo iyaga qayb leeyihin, wala qaybta ugu badan leeyihiin.
Yacni wax suuqa banaanka looga keeno ma jirto?
Wax suuqa banaan looga Biyihiina beerta u yaalaan, calafkiina beerta u yaalaan.
Beerta looga jaraa. Habkaas looga faa'iidaysan karaa xoolihii.
Habkaas looga faa'iidaysan karaa, waana habka.
Sidoo kale beertani Madiina waxaa lagu dhaqaa oo jooga digaaggii aan bulshada mar walba oga waranno. Digaaga horta systemkiisa laba qaabood baa loo dhaqaa: qaab loo yaqaano layers oo ukuma ah iyo broilers oo hilib ah. Inay bulshada sidaas u fahanto weeye. Digaagna waa digaag exotic ah ee bannaanka ka yimaada, ee digaagan waxaa weeye mar walba dhalaya, 360 maalmood bay dhalayaan, maalinna coq ma gelayaan. Digaaga kalena waa digaageena loo keliya ah ee waddanka jooga, waxay dhalaan yacni 11 beri. Digaagadaas marka inta badani waxay ku kala duwan yihiin, kuwana dibadda ka yimaadeen, kuwana dalka joogaan. In bulshada intaasaa horta u fahanto. Ukumaha aad arkaysaan breedkan saa usoo ku soo saaraya, yacni dadka waxay u maleeyaan inay tahay cunno la siiyey ama wax la siiyey, laakiin waa breedka iyo geneka bay ku xiran tahay. Waxaa arkaysaa marka qaarkood digaag cad oo dhalaya oo kun guduuda dhalaya. Marka waa wax genetic ah. Waxaa nooga warrami doona warbixinta la siinaya Doctor Sorow.
Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, Doctor Diirshe. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawo gobolka Togdheer. Digaagan sida uu ka warramay waxa weeye waa qaybtii layerskii oo ah ka ukunta soo saara suu ka warramay. Waxaana weeye waa indigenous, laakiin deegaankan lagu dhaqay, lagu barbaariyey, la qabsaday, kuna dhalay. Waxaa lagu tijaabiyey ilaa 250. Iminka 200 iyo about waxba baa ka nool oo jooga oo ku dhaqan. Si dheeriyana wuxuu soo saaraa. Kolba waxay ku xidhan tahay sida cuntada loo siiyo ama loo daryeelo, haday noqoto hygienekiisa iyo feedingkiisa loogu dadaalo, habka nafaqada iyo cuntada iyo nadaafadda deegaanka, hawada iyo siduu la qabsaday, wuu guuleystay. Waanaad aragtaan beedka laga soo saaray Madina Farm Poultry. Beertana waxay ku magac dheer tahay Madina Farm Poultry baa la dhahaa.
Poultry. Iyo maalintii marka intee laga soo saaraa labada boqol oo digaaga jooga?
Kolba Waqtiyadu way kala duwan yihiin, doctor.
Maalintii tracer.
Sidoo kale mar waxaa jirtay uu seven uu dhalayay 70 7 case.
7 kiis.
Iminka ilaa six case ilaa five case buu soo saaraa per day.
200 ee digaaga jooga maalintii wuxuu soo saaraa shan tracer.
Shan tracer.
Oo tracerkii uu ku jiro 30 xabo.
uu ku jiro Absolutely.
Marka maxay noqonaysaa? 150, 80% waa dhalaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intee bilood joogaana digaaga?
Iminka waxay joogaan muddo 8 bilood.
8 bilood ay joogaan.
Sidoo kale beertana arigi baad arkaynay, waa integrated farm system habkeeda. Marka aad baan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baa umahadsan tahay in bulshadeena maanta ay fahmayaan habkii digaaga loo dhaqanayay. Sideedaba digaaga markii la joogo waa habka ka soo hadlayna, waxa weeye qaabna waa exotic oo dibadda laga keeno, qaabna waa indigenous oo waddankii joogana la qabantay.
Marka ukuntana qaabna ukun ahaan baa loo dhaqdaa, qaabna waxaa loo dhaqaa yacni hilib ahaan.
Ahaan.
Waa broilers iyo layers bay Digaag inay dadka saa u fahmaan waxaa ugu muhiimsan maanta haddaad digaag aad dhaqanaysid inaad biosecurity ilaalisid.
Layers.
Biosecurity waa wixii cuni lahaayeen iyo wixii cabbi lahaayeen inaad ka warqabtid, iyo dadka cunnada siinaya iyo cunnada cunayaan. Waana mahadsantihiin.